War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Baydhaba oo u dhexeeya ciidankii Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey Baydhaba, islamarkaasina uu kaga saaray halkaa Laftagareen iyo taliskiisii. Weliba xerada loo yaqaano Barwaaqo oo ku taalla magaalada Baydhaba ayaa dagaalkan si gaara uu kaga dhacay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa xog ku helaynaa in khasaare culus lagu gaarsiiyey. 15 xubnood ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa dhaawac, oo waxaa la sheegayaa inay gurmad u baahan yihiin, islamarkaasina ay dalbanayaan badbaado. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee u jooga Baydhabo duleedkeeda meel ah ama xerooyin halkaasi ku yaala. Waan soo qaadan doonaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa si gaara barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Geesta kale, ila daawo muuqaalkan. Waa taliya Maade, waxa uu leeyahay lix gobol ayaanu lahayn, laakiin hadda iyadoo saddex gobol naloo soo reebay, Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, ayaa weli nala daba joogaa oo la rabaa, buu yidhi, in nala kala jarjaro oo na kala gooyo. Daawo muuqaalkan.
Li gobol ahayna sedinan sediidan ni lahaysa. Iyo wali fada ogdina. Gobolka Shabeellada Hoose qaada. Ani Baraaw seedan ma qoran, Baraaw Banaadir ha qoran. Fahanteen? Sheekada mucaarada ah iyo mayladaayis ana abahibalaha iyo nay reero fatiirahay, reero fatiirahay ma eh. Fahanteen? Wala horta muhiimadda weeyaan rosi intaaso. Banaadir iyo nay Shabeellada Hoose iska dara sidoo hatin state oo kale. Nin suub soo fade lama state leeyata. Galmudug iyo Hiir Shabeelle leey kan saddexaad iyo kuweel dhala fade. Fahanteen? Ragi diili fadi mihiini ahe.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka yidhi tallaabada Somaliland ay safaarad uga furanayso Qudus, iyo sidoo kale Saadiq John oo hanjabaad culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Cali Gaaf iyo Saleebaan Habargidir oo markan isku fafakanayana lagana yaabo in dagaal culus uu ka dhex qarxo. Saadiqna waxa uu haday garabka mucaaradka, weliba dagaal ayuu ku hanjabay inuu ku qaadayo Villa Soomaaliya oo ku dhex taalla degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir. Soo dhow muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan iyo sidoo kale faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay xerada loo yaqaano Barwaaqo oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaana la sheegay inuu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamadii Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay halka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qadiyadiisaba u dagaalamaya. Ciidamada booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ee dhanka iyo garabka Cabdicasiis Laftagareen ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen xerada Barwaaqo oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo fariisin u ahayd maleeshiyaadka Salbalaar 2 iyo sidoo kale dabadhilifyadooda hubaysan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidamada ee Koonfur Galbeed ee duleedka Baydhabo jooga ee Laftagareen u diriraya. Howlgalkan ayaa lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkaasi khasaare xoogan, iyadoo la xaqiijiyey dhimashada in ka badan 15 xubnood iyo dhaawaca tiro kale oo intaasi ka badan. Ciidamada booliiska gaarka ah ayaa sidoo kale si buuxda ula wareegay xeradii Barwaaqo kadib markii ay jab xoogan gaarsiiyeen kooxihii ku sugnaa halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay inuu qayb ka yahay howlgallada dib loogu xureynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan qoraalka ah ayaana lasoo dhigay taliska booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhaba waxaa la sheegayaa marka in gacan ay soo geli doonto aamin ah maalmo kooban kadib, iyadoo ciidamadana ay ku hanjabayaan inay qabsan doonaan, sidoo kalena ay la wareegi doonaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale, haddii aan eegno taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John, ayaa soo saaray digniin siyaasadeed oo si weyn looga falceliyey xilli ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta ku saabsan loolanka hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Saadiq John ayaa qoraal kooban Oo uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in nabadda magaalada Dhuusamareeb iyo tan degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho ay isku xiran yihiin, taasi oo loo arkay hanjabaad ku socota madaxweynaha. Duq Xasan oo nabadda Dhuusamareeb iyo nabadda Wardhiigley waa isku xiran yihiin, ogow, ayuu qoray Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John. Inkastoo uusan si toosa u magacaabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ereyga Duq Xasan ayaa si weyn loogu fasiray inuu ula jeedo madaxweynaha, gaar ahaan iyadoo qoraalka lagu xiray Dhuusamareeb iyo Wardhiigley oo ah degmada ay ku taallo madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalka Saadiq John, isaga oo sheegay in nabadda Dhuusamareeb aysan ku xirnayn awoodda Qoorqoor, balse ay ku tiirsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: "Waxaan leeyahay Saadiq John, nabaddii Dhuusamareeb lagu joogay Duq Xasan ayaa lahaa, tabar iyo talo Qoorqoor laguma joogin. Raggii Wardhiigleyna duq ayay markaasi ku garab yihiin ama duqa ayay ku garab yihiin." Hadalkan ayaa kusoo aadaya marka xilli warar siyaasadeed ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in hogaanka Galmudug loo riixo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, taas oo loo arkay in ay qayb ka tahay loolan cusub oo ka dhex taagan siyaasadda maamulkaas. Saadiq John ayaa isku beel markaasi Saleebaan la ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Liibaan Shuluqba ay labaduba ka soo jeedaan beesha Sacad Habargidir. Arrintan ayaa sii xoojisay fasiraadda ah in qoraalka Saadiq iyo jawaabda Cagaweyne aysan keliya ahayn hadallo siyaasadeed, balse ay sidoo kale ka turjumayaan xasaasiyadda beelaha iyo loolanka awoodda ee Galmudug. Saadiq John ayaa dhowaan booqday magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Qoorqoor oo isna dhowaan sheegay inay jiraan dad uu ku eedeeyey inay dhibaato ku yihiin siyaasadda maamulkaasi. Qoraalka Saadiq oo ayaa loo arkay fariin siyaasadeed oo ku socota Villa Soomaaliya, laguna muujinayo in cadaadis ama iskuday lagu wiiqayo Qoorqoor uu saameyn ama rabshado ka dhalin karo meel ka baxsan Dhuusamareeb, gaar ahaan Muqdisho. Sidoo kale waxaa dadka usoo jawaabay Saadiq waxaa ka mid ah Xildhibaan Xusul oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin oo beesha Cali Gaaf ay iskala dhasheen. Waxa uuna yidhi: "Arrintu sidii shalay ma aha, waa ay ka duwan tahay, tanina tii hore lama mid ahan," buu yidhi. "Xisaabta ku darso, Saadiq Jonow." Saadiqna waa soo jawaabay qudhiisa oo falcelin kale ayuu bixiyey. Waxa uu yidhi: "Weligeyba adiga iyo kuwa kula socdaba waa ka adkaan jiray." Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii sheergaro, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay, markii wax la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimaynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay. Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo, Muqdisho oo wada check point oon meel la mara jirin. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow, allaahumma laka alxamd. Ilaahayow, adigaa mudan, adigaa mahad leh, adigaa noo suurtogeliyey inaan caawa magaalada Muqdisho si nabada, hawadan macaan, jawigan macaan ee quruxda badan inaan ku wada ciidno annaga iyo shacabkeenna. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddii aad shukridaan waan idiin badinayaa. "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Laakiin haddaad ku kufridaan cadaabkaygu waa kulul yahay. Shukriga waxaa ugu muhiimsan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirno ilaahiyadiisa, ilaahnimadiisa iyo awooddiisa. Ilaahigii shalay Muqdisho siday ahayd ka dhigay, maantana sidan ka dhigay. Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay, markii wax la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimaynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay.
Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo. Muqdisho oo wada check point ah oon meel la mara jirin. Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay, xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilayaay ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aad xor u tahay inaad marto oo aad tagto. Waxaad soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadiis ay bajaaj u iibisay si uu u shaqaysto lagu dilo. Waxaan soo marnay Muqdisho oo musiiba ka kacday oo aan kuwii khawaarijta waxba ka liidan, oo ciyaal yaryar dadka ay diiranayaan oo aan la soo adeegan karin. Waxaan ka soo wada takhallusnay waxaasoo dhan. Waxaa inooga baxay kumanaan boqolaal dhallinyaro ah ayaa inooga shahiiday oo ayagoo amniga ilaalinaya, ayaga oo sharaf raadinaya ku shahiiday. Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay markii wax la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa maanta iyo shalay. Waa inay jirto maanta waxaad ku qiimaynayso ood uga qiyaas qaadanayso. Shalay seen ahayn, maanta seen nahay. Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo. Muqdisho oo wada check point ah oon meel la mara jirin. Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay, xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilayaay ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aad xor u tahay inaad marto oo aad tagto. Waxaad soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Sooma. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay oo qofkii toorrey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo oo la dhahayo kaamirada ka muuqdaa qofka toorreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay. Askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa In ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudurdaartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudurdaartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdaysa ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd.